Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan runtii sharaf weynayaa inaan maantay soo dhaweyno wafdiga uu hogaaminayo executive directorka munadamada ama ururka IGAD oo Soomaaliya ay wakiilka ka tahay, ay ka mid tahay, xubinta ka tahay, iyo wafdigiisa sharafta leh. Waxaan runtii uu ku yimid casuumaad dowladda Soomaaliya ay u fidisay isaga iyo wafdigiisa, waxayna runtii sharaf weyn dowladda Soomaaliya u ah in uu soo sharifay, soo karaameeyey, yimidna magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan runtii ka wada hadalnay, yeelanay saakay wada hadal dheer oo runtii faa'iido badan gobolka u leh, Soomaaliya u leh, hay'addan IGAD ee Soomaaliya ay ka tirsan tahayna u leh. Waxaan runtii ka wada hadalnay arrimaha gobolka aan ka tirsannahay oo IGAD ee ku saabsan nabadgelyada, bulshada, siyaasadda iyo iskaashiga gobolka intaba, dhaqaalaha ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay sidii Soomaaliya ay qeyb firfircoon ama xubin firfircoon uga noqon lahayd ururkan gobolka ka jira ee IGAD. Waxaan runtii sharaf weyn iyo mahadcelin aan u jeedinaynaa executive secretary-ga IGAD, Doctor Workneh, oo runtii iyo wafdigiisa, oo wadahadalkeeni ay kaga soo baxday in aan Soomaaliya loo soo laga sameeyo xarunta IGAD raacsan ee blue economy-ga ama dhaqaalaha buluuga ah, oo Soomaaliya baddan weyn oo ay leedahay 3000 ka badan kilomitir in looga faa'iideeyo ummadaha maaragtay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo regionkaba. Xaruntaas in halkan centerkaas laga sameeyo. Waxaan kaloo ku heshiinay in Soomaaliya ay qeyb weyn ku qaadato ka qaadato shaqooyinka iyo activitieska ay IGAD qabato, sida dowladaha kale in halkan iyagana qeybtooda lagu qabto oo maaragtay shirarka IGAD Soomaaliya ay hoostigarayso. Waxaan ka wada hadalnay in dalka Suudaan oo dal walaalo aan nahay, isaguna maaragtay waayadan dambe, labadii sano u dambeysay, dhibaatooyin oo ay ka taagnayd, isla markaasna ayna dhibayso dhibaatada meeshaas ka taagan, oo xubintoodii halkan tajmiidiyey ama suspended gareeyey IGAD ay ka mid ahaayeen, in iyadana Soomaaliya ay rool ka ciyaarto sidii aan dalka Suudaan dib ugu soo celin lahayn, annagoo xalinayna waxyaalihii ay dareenka ka qaadeen iyo concernskoodoo dhan. Mana ka maaranto IGADna, kama maaranto Suudaan, Suudaanna IGAD kama maaranto. Marka heshiisyo treatygii IGAD lagu asaasay oo yaalay agteenna, isagana oo golaha wasiirada aan u dirnay, isagana in horey loo wado oo dowladahii Soomaaliya, maadaama dowladihii aasaasay ay ka mid tahay, treatygaasoo review, muraajaceyn lagu sameeyey, inay Soomaaliya ay qeybteeda ay saxiixeedii madaxweynuhu uu saxiixay, hore uu saxiixay, laakiin in baarlamaanka iyo golaha wasiirada la marsiiyo. Dhammaan runtii waxaa weeye qodobadii aan isku halkan. Waxaan kaloo kusoo qaadnay arrinta ka taagan annaga iyo dowladdan aan walaalaha nahay dariska, oo IGAD ay position fiican ka qaadatay markii koowaadba, bishii bilihii u horreeyeyba inay positionkeeda caddaysay. Haddana IGAD in ay mas'uuliyadii ka saaran tahay, maadaama urur aan ka wada tirsannahay, labada dalba ay ka wada tirsan yihiin, ay tahay urur waxyaalo badan soo xaliyey, na ay tahay in iyadana roolkooda ay qaataan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa doctoorka iyo wafdigiisaba. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay IGAD ay roolkeedii xoogganaa oo ay lahaan jirtay, Soomaaliya dowlad dhiskeeda qeyb weyn bay ka ciyaartay. Haddana waxaan rajaynaynaa waxyaalaha regionka taagan inay qaybtooda ka ciyaarto, annaguna aan u noqonno garab, aan u noqonno oo ku garab siino shaqooyinkooda siday u gudan lahaayeen.
Waxaan runtii rabaa inaan fariin kale u diro dadka walaalaheena Etoobiya. Annaga wax Etoobiya shacabkeeda iyo maaragtay dalkaas weyn dhibaato nagama dhexayso, dad aan darisnahay oo walaalanahay weeye. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaateen, laakiin systemka meesha ka taliya ayaan wax isku diidna oo maaragtay arrintii MOU-gii ku saabsanaa, waana dowladda meesha ka talisa. Isagana fariinteeda madaxweynahana dee wuu la kulmi doonaa, fariin baan halkaasna looga dhiibay. Waxaan rajaynaynaa wixii gobolka yaalla in ay iska xalismaan oo maaragtay caqligu soo laabto oo aan arrintaas maaragtay xal laga gaaro.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay galdacwadeed la xiriira eedeysane Dable Bool Axmed Cabdi Aadan Afjar oo ka tirsan ciidanka booliiska degmada Luuq, kaasi oo xeer ilaalinta ciidamada ay kusoo eedeysay inuu dhaawac fudud iyo mid culusba u geystay Shaakir Maxamed Axmed oo ah wiil dhalinyaro ah, taliyaha saldhigga degmada Luuq laba xidigle Bool Axmed Cabdi Xuseen Garboolow, taliyaha NISA ee degmada Cabdiraxmaan Axmed Nuur Saxane iyo sidoo kale Dabla Bool Yuusuf Mukhtaar Maxamuud, kuwaas oo dhammaantood dhibano u ah dhaawac kasoo gaaray, sida ay sheegeen xeer ilaalinta, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishan aynu ku jirno. Gaashaanle Maxamed Maxamed Cumar Samajacal oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu horeyn maxkamadda daahfuray.
Bismillaah. Ujeeddo: eed lid ku ah eedeysane si waafaqsan qodobka 71aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. 1, Dable Bool 5242 Axmed Cabdi Aadan Cabdi Afjar. Axmed aw eedan dhegeyso. 43 sano jir ah, ina Khayro Maxamed Xaaji, ku dhashay Buurdhuubo, kana tirsan saldhigga booliiska degmada Luuq. Waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dhaawac culus iyo dhaawac fudud kadib markii aad dhaawac xabadeed u geysatay dhibanayaasha kale ah: 1, Shaakir Maxamed Axmed; 2, mudane Nisa Cabdiraxmaan Axmed Nuur Saxane oo ah taliyaha NISA ee degmada Luuq; 3, laba xidigle Bool Axmed Cabdi Xuseen Garboolow oo ah taliyaha booliiska degmada Luuq; 4, Dable Bool 4794 Yuusuf Mukhtaar Maxamuud, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii sagaalaad 2024, falkaas oo ka dhacay degmada Luuq, dembigaas oo ku xusan qodobada kale ah 440 baagaraaf 2 iyo 440 baagaraaf 1 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dable Bool Axmed Cabdi Aadan Cabdi Afjar, eeddaas laguu soo jeediyey waxaa kaaga furan saddex jawaabood: waan galay oo qiraal ah, ma gelin oo diidmo ah, iyo doodaan ka qabaa oo faahfaahina bixina.
Dood baan ka qabaa.
Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Luuq, ehelada dhinacyaasha, waxaana xeer ilaalinta ay maxkamadda hor keentay cadeymo iyo markhaatiyaal goobjoog ahaa markii uu falkan dhacayay.
Wadaag kursigu ka bood, waraaga istaaga yiri, xabaddu bilaabay, xabad buu fura. Hal mar bay dhacday, mar labaad buu yuu ku celiyey, markii labaad way ku dhacday ninka taliyaha nabad sugidda. Saa taliyihii aan la soconay baa meeshii asaga ninka xaggiisa jira. Intaan anigu arkahayay labada taliye oo maxaan ku rahaa gudaha ku jirtay oo xabadiisa ay gaartay oo maxaan ku rahaa midkaan asoo dhaawac baan aniga ilinkii aan taagnaay meeshaan taagnaay buu hormara.
Labada taliyo.
Labada taliye iyo askari kaloo maxaan ku rahaa askartii daaradda igula jirtay oo baaskii uu annaga nagu soo furay inta qabsatay oo bannaanka u baxday. Intaasaan arkahayay.
Yuu yidhi iga istaag. Yuu yidhi taliya Saxana waay. Iga istaag ku celi. Yuu yidhi taliya Saxana waay. Markaasuu yidhi taliya Saxana ma aqaana, iga istaag. Iyo mar saddexaadii xabad buu soo riday, dhulkay ku dhacday. Taliyaha iyo asaga laba dhexdiis ku dhacday. Wuu celiyey mar labaad, haddana taliya ku dhuftay, taliya Saxana. Kabacdi taliyii wuu dhacay, wuu soo kacay, xaggeena soo aaday. Marka ilinka markuu soo aaday, annakii baas nagu soo furay. Yar Yuusuf ay dhahaan gacanteedii midiga taagnaa iyo xabaddii ku dhacday. Bacdi wuu baxay. Taligerboolo yaa meesha kursi agtiisu fadhiyay, maadaama mogta yuu soo baxay, xaggiisu soo aaday. Marka wuxuu intuu xagga kusii jeeday kaal sii qabo, xaggiisu soo aadayba jilibka ku dhuftay. Taliya wuu dhacay.
Markii dambe uu naga furay. Marka naga furay aan guriga galnay iyo wuxuuna dhahay banaanka askartaan ha laga bixiyo, ma arki karee. Taliyaha waxaa nagu amray inaan banaanka aadno, askarta qaar ay banaanka aadno.
Saddex nin asiga staafkiisa ahayd yaa la hartay, annaga kale bannaanka aan ani dadka bannaanka aadaa ku jira. Meesha annagoo taagan iyo ninka soo baxay, wiilalba laba xabad kor ugu riday annagoo taagan. Iyo taliya soo marka soo baxay, marka war aniga waaye xabadda iga dhaaf dhaawacayon dhahay.
Xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Carab Yuusuf Nuur ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo eedeysanaha ciqaab u dhiganta falka uu geystay.
Waxaan codsanaynaa maxkamadda sharafta leh, ka codsanaynaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, si aysan u dhicin in askari damba uusan ku dhiiranin inuu si fudud qof ugu xadgudba, si aysan u dhicin in kuwa maanka gaaban ama maskaxdooda sida kale ay u shaqaynayso aysan ku dhicin in qaladaadka nuucaasa aysan ku dhiiranin, ayada oo au garan kara eedeysanaha maxkamadda hor fadhiya waa boliis, booliiska shuruucdaa la baraa. Iska badaa in qof la dilay, amar diidada dembiga ay leedahay, ciqaabta ka dhalanaysa isagoo garan kara oo og, asaga oo dembi galow taliyihiisa kasii amar diiday, haddana wuxuu ugu bedelay, ugu abaalmariyey, ku abaalmariyey inuu madaxdii laayo. Mudane guddoomiye, eedaysanaha waxba ma reebanin, laakiin idanka Ilaahay kama dhicin inay saraakiishaas dhintaan, balse asaga agtiisa waxba kama reebanin inuu laaya u qorshaysteen. Haddaba sidaas darteed waxaan rabnaa maxkamadda ka codsanaynaa gabagabadii, mudane guddoomiye, garsooryaal, kow, in eedaysanaha lagu xukumo afartii qof oo dhibka u geystay dhaawacooda, xuquuqdooda in lagu xukumo. Laba, qodobada aan ku soo eedaynay ciqaabta ay dhigayaanoo ugu sarraysa inay maxkamadda ku xukunto, si aysan u dhicin in mar damba falalka nuucaas oo kaleentaa qof ku dhiiradaa uusan u dhicin. Maxkamadda sharafta waa mahadsan tahay.
Abukaate Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi ayaa maxkamadda ka codsaday in loo khafiifiyo xukunka.
Mudane guddoomiye, garsoore, maadaama qorigiisana uu si nabad kusoo dhiibay, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay dhacdadii hore hortu waa laga heshiiyey, odayaashii dhibanaha dhacdadii u horreysay, qofka shacabka ah, odayaashii dhibanaha iyo odayaashii dhibgeystaha intuu way joogaan way ka heshiiyeen. Un keliya nootaayada warqadeeda inay maxkamadda usoo gudbiyaan unbaa ka harsanaad. Hortu taasi in loo tixgeliyo waa pointiga koowaad oo codsiga annaga. Codsiga labaadna, maadaama askari qaran yahay, duruufta uu ku shaqaynaya aan ognahay, cadow badan uu leeyahay, inay laftigiisa sifaalaha dembiga fududeeyo iyo qodobada in loo cuskado. Maxkamadduna imaasanta.
Gabagabadiina Gaashaanle Maxamed Maxamed Cumar Samajacal ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Garmaqalku eedeysana ka yahay Dable Bool 52042 Axmed Cabdi Aadan Cabdi Afjar halkaas ayuu ku egyahay. Maxkamaddu way soo gebagabaysay, maalmaha soo socda ayayna go-aan ka soo saari doontaa.